Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasi, shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo, waanay muuqataa inuu soo haray oo maanta alxamdulilah dhul aanan muxuu ahay 15 sano, 16 sano lasoo dhaafay aan la marin oo aan nabad lagu marin oo laga leexan jiray oo saacado badan iyo maalmo badan, baryo dhan oo maxaa badan loo socon jiray yaa hadda isbedelay. Markaan sii soconnana Ilaahay idankiisa waa isi sii bedeli doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof Shabaab lagu fiirsanaayo oo looga haraayo oo raalli laga yahay inuu Shabaab cawo ku sii hoydo dhulkooda ma jirto. Waa lagu soo socdaa, waana laga saarayaa dalka haddii Alla yidhaah. Nimankaasi dalka iyo dadka iyo diinta miday u tureen oo ay wax u reebeen ay wax u dhaqaaleen midna ma jirto, miday ka xishoodeenna ma jirto, mid ay u naxariisteenna ma jirto. Marka waxa aanay lahayn ayagu annagaa iska leh, diinta annagaa leh, dalka annagaa leh, dadku waa dadkanagi annagaa leh. Marka muxuu ahay waa ka ceshanaynaa waxa aan leenahay, iyaguna waxa ay leeyihiin maba laha ee meeshay aadayaan ayagaa garan.